Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, waxaa lagu soo waramayaa in israsaasayn ay ka dhacday marinka Hormuus kadib markii ay Iiraan gebi ahaanba dib u xirtay marinkaasi. Khilaafkii Maraykanka iyo Iiraan oo dib u soo cusboonaaday. Dhanka kale, qodobada barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Trump oo bilaabay mar kale hanjabaadiisii ka dhanka ahayd Iiraan. Waxa uu sheegay 47 sano in Iiraan la maaweelinayay, haddase Maraykanku uu soo jeestay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay Trump inuu yahay nin wareersan oo iska hadlo, ayna tahay in Maraykanka ay ka fiirsadaan cidda ay mas-uuliyadda u dhiibanayaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heniyana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa iyana dib u bilowday duqayntii Iiraan ay ku aan idhaahdee Lubnaan ay ku waday, taas oo ka dhigan in Israa'iil ay burisay xabajoojintii u ballanqaaday Donald Trump ee uu sheegay in mar dambe Israa'iil ay weerari doonin Lubnaan. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa mar kale dib u soo adkaatay markii ay Iiraan ku dhawaaqday in Hormuus ay xidhan tahay, Maraykankana uu sheegay inaysan aqbalaynin, iyadoo dhanka kale Bakistaanna maanta ay sheegtay inay isku diyaarinayso kulan kale oo ballaaran oo mar kale Serena Hotel magaalada Islaamabad la filayay in uu ka dhaco 2 ilaa iyo 3 maalin kadib. Maxaa keenay xiisaddu inay dib u qalloocato, xaaladan u xumaato? Faahfaahin iyo macluumaad arrimaha figa Aljaziira ayaa tabinaya in ciidanka Iiraan ay la xiriireen laba markab oo isku dayay inay ka gudbaan Hormuus kadib markii ay Iiraan sheegtay inay xireen Hormuus, marinka Hormuus oo ay shalay oo keliya ku dhawaaqday inay furtay. Waxaa la soo tabinaya halkaasi inay ka dhacday israsaasayn oo ciidamada Iiraaniyiintu ay u diideen maraakiibtaasi inay gudbeen. In yar kadib markii ay Iiraan arrintaasi ku dhawaaqday, waxaa la sheegay qaar ka mida maraakiibtii badeecada ama suuqa adduunka shidaalka u kala geynayay inay isku dayeen inay halkaasi gudbaan, laakiin ciidanka ilaalada badda dalka Iiraan ayaa la hadlay, kadibna rasaas ku furay. Ciidamada ama hay-adda Britain u qaabilsan arrimaha badda, maritimeka, ayaa sheegtay inay jiraan in laba markab oo maraya Hormuus la weeraray oo la duqeeyey. Tani waxa ay ka dhigan tahay in xabajoojintii iyo heshiiskii la filayey inuu si rasmiya uga dhaco uu burburay, Iiraan iyo Maraykanka dhexdiisana la filayay inay ka dhacaan. Haddaba wadahadallada Maraykanka Iiraan oo ay dhexdhexaadinaysay Islaamabad ama aan idhaahdee Bakistan ayaa hadda mugdi weyn uu soo galay. Maraykanka ayaa kordhiyey muddada cunaqabataynta laga qaadaya shidaalka Ruushka, dhinaca kale si xor ah si suuqyada looga iibsan karo, taasoo bil kale oo dheeraada loogu daray. Si aamusnaan leh ayaa loogu kordhiyey ama maalin walba loogu darayaa Ruushka shidaalkiisa wakhti dheeraada, taasoo meesha ka saarayso cunaqabatayntii wakhtiga dheer ay ku hayeen reer galbeedka Ruushka. Tani waxa ay timid kadib markii ay ku dhawaaqday Iiraan mar kale inay xirtay marinka Hormuus. Waa fursad kale oo Ruushka ka helaya suuqa shidaalka adduunka. Dadka arrimaha Maraykanka u dundhuleela waxa ay sheegeen tani inay u tahay mid kobcinaysa ama kordhinaysa dhaqaalaha Ruushka, iyadoo mucaaradka gudaha Maraykankana Donald Trump lagu eedeynayo intuu Iiraan ku mashquulsanaa inuu fursad siiyey Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya nuclearkeeda gebagabu maraya, Ruushkana dhaqaalihiisa cirku isku shareeraya, xulifadii Maraykankana waa ay sii kala dareerayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump waxa uu dib u bilaabay hanjabaadii iyo handadaadii uu ku hayay Iiraan. Waxa uu ku dhawaaqay maanta mar kale in Maraykanka uusan eegan doonin Iiraan, maaweeladii lagu waday 47 sano inay dhammaatay. Shalay oo keliya ay ahayd Trump markii uu ammaanay Iiraan, kuna ammaanay geesinimo iyo inay leeyihiin ciidan adag. Maantana mar kale waxa uu leeyahay 47 sano oo maaweelo ah, Maraykanka waxa uu ku qaadi doonaa weerar lixaad leh ka culus kii hore. Iiraan dhinaceeda waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay iska caabin xooggan iyo isdifaacitaan. Waxay mar kale Iiraaniyiintu ku hanjabeen oo ay sheegeen markani gobolka oo dhan inuu isla guban doono, Maraykankana saldhigyadiisa Bariga Dhexe inaysan sii jiri doonin. Hadda Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa dagaal uga iman kara iyo duqayn dhinaca Iiraan. Lubnaan xaaladeedu way sii adkaanaysaa. Arrintu faraha ayay ka baxday. Maxaa arrintan sababay?
Iiraan waxay ku eedeynaysaa Maraykanka in uu xiray dekadaheeda, uu isku dayay inuu cunuqabateyn saaro, ballantii inuu ka baxay. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin Maraykanka maalin gudaheed ayuu ballanta ka baxay, iyadooba 24 sac ay dhammaanin ay ahayd in uu qaado cunuqabataynta uu kusoo rogay ama xayiraadda dekadaha Iiraan, lacagihii uu fasixi lahaa, wixii oo dhan. Ma aaminsanin bay leeyihiin inuu hirgelinayo. Trump markay Iiraan ku dhawaaqday inay Hormus furan tahay, isla markii isna wuxuu ku dhawaaqay weli inay xiran tahay dekadaha Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu durbaba iyaguna waxay ku dhawaaqeen Hormus inay xiran tahay maanta, taas oo wixii maalmahan oo dhan la diyaarinayay Bakistan wakhtiga badan ay gelisay, oo generaalka ciidanka Bakistan hogaamiya Asif Muniir uu usoo safray ilaa iyo Iiraan, Bariga Dhexe uu soo gaaray, Serena Hotel shirki lagu qabtay, shirki kaloo la diyaarinayay, wixii dhan oo gebagaba marayay, adduunka shidaalkiisii hal mar hoos u dhacay, maanta mar kale cirku galaya. Weekendigii ma dhammaanin, Sabti Axad ma dhammaanin, weli waxaa lagu jiraa Sabti, iyadoo Axaddii la gaarinba Trump ballantii buu ka baxay bay leeyihiin Iiraan. Marka horena Iiraaniyiintu waxay u sheegeen inaan la aamini karin madaxweyne Trump. Intiinii la socotay barnaamijkeena saaka, waxaanu soo qaadanay Professor Marandi, Maxamed Marandi, oo sheegay in Maraykanku ay jid ay dagaalka ku soo celiyaan ay raadinayaan. Wuxuu leeyahay wax aysan Iiraan ballanqaadin bay sheegayaan, A E B E C buu dhahay. Waa sidaan maanta uga hadalnay. Intaasay Iiraan ballanqaaday wayna ka baxday bay dhihi doonaan buu dhahay, si ay dagaalka usoo celiyaan. Wuxuu leeyahay dhammaan ballanqaadyadaasi ma ahan kuwo jiro oo Iiraan ay qaaday. Macnaha adduunkiiba waxay ka gadaayaan cidda xabajoojinta burisay inay Iiraan tahay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa Maraykan buu yidhi. Maanta tii baa taagan. Hormuus way xiran tahay, shidaalka adduunkana mar kale cirka luu gelayaa. Diyaaradihii intiinii duulimaadyada aan sheegnay inay suurtagal tahay in cancellationka ay ka baaqdaan, mar kale dadku waa inay adjustment ku sameeyaan. Trump iyo kooxdiisa waxaa lagu eedeynaya inay adduunkii oo dhan qaseen dhaqaale ahaan iyo dhinac walba. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka aynu u gudbayna waxa uu noqonayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa aada u cambaareeyay Donald Trump. Waxa uunu ku sheegay in uu yahay, waa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Trump nin aan fadhinin inuu ku sheegay, nin been badan, ballan aan lahayn, hadalladiisu isburinayaan. Waxa uu yidhi hadduu wax leeyahay, in yar kadibna wax burinaya ayuu ku hadlayaa. Ma garan karo buu yidhi Maraykanka sida ay hoggaan uga dhigteen oo ay ugu dhiibeen dal dhan inuu hogaamiyo nin noocaas oo kale ah. Macnaha Maraykan madaxdii adduunka ka yaaban. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin war cid aan la macaamin oo Donald Trump aan ahayn keensada, ilaa ninka nin fadhiyo oo lala heshin kara maaha. Hal saac gudeed buu ku ammaanayaa, saacaddii kale uu ku caayaya. Saacad wadaadda u ducaynayo ballansanaya hadduu rabo, saacadda dambena ciidankii u hegan gelinaya. Saacaddu wuxuu leeyahay Iiraan waa dad cajiiba, saacad kale wuxuu leeyahay awooddoodii o dhan baan burburinay. Macnaha waxa socda iyo waxa lagala hadlayo iyo adduunku meeshuu maraya maaha nin la socdo. Baliladaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo si daran u cambaaraynaya Donald Trump.
President Trump said that if there is no agreement on Wednesday, there will be a return to the military action. Then let's President Trump talk. He talks too much. He said contradictory things within the same statement. This cannot be prevented. I don't know what exactly he meant. The American people must decide about him if his statements are lined and
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan Saciid oo sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay haddii Arbacada heshiis la gaari waayo in uu ku soo noqonayo ama dagaal military uu galayo. Waxa uu yidhi madaxweyne Trump waxa uu ku hadlayaa hal jumlad ama hal oraah gudaheeda hadallo isburinayo. Dadka Maraykanka ayagaa laga rabaa inay go'aansadaan cidda hoggaankooda qabanayso. Macnaheedu waxay tahay qofkan qof lala macaamili karo oo meel loo marale ma ahan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo afjaraynaa Maraykanka waxa ay ballanqaadeen in Israa'iil mar dambe aysan duqayn doonin Lubnaan, oo Trump baa afkiisa ku ballanqaaday. Barnaamijyadeeni hore aan kusoo qaadanay. Xilligan aan kula hadlayo Israa'iil waxay duqaysay, sida ay Aljaziira iyo warbaahinta warinayaan, deegaanada kale ah Beyt Lif iyo sidoo kale Alqantara iyo Tuliin oo dhammaan ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Waxaa lagu soo waramayaa diyaaradaha dagaalka militariga Israa'iil inay duqeeyeen. Waa in ka yar 48 saacadood.
Markii lagu dhawaaqay in Israa'iil ay joojisay muddo 10 maalmood ah xabajoojinna ay la qaadatay Lubnaan, waxaa ishor fadhiistay dowladda Lubnaan iyo maamulka Netanyahu. Xisbullah heshiiskaas qayb kama ahayn. Maantana waxaa lasoo tabinayaa durbaba inay xabajoojintii burisay Israa'iil. Taa macnaheedu waxa ay tahay waxaa adkaan doonta xitaa hadday Iiraan iyo Maraykan isfahmaan in Israa'iil mar dambe la aamino, ilan Xisbullah horey uga niyo jabtay. Dowladda Lubnaana waxaa lagu eedeynayay inay hoosaasinayso Israa'iil, ay fursad u siinayso. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim isbuucii hore khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay dowladda Lubnaan in laga la'yahay inay dadka reer Lubnaan difaacdo, in la difaaca in laga kari la'yahay, inay dagaalanto ma rabto, in la dagaalamo ma rabto, cadowga ayay dalka u gacangelinaysaa bay leedahay. Maanta deegaanada koonfurta Lubnaan in la duqeeyo iyadoo la ballanqaaday 10 maalin, xitaa 8 maalin lama gaarin, 8 maalin oo xabajoojina, xabajoojintu may soconin. Durbaba waa tanaa dagaalkii dib u bilowday, taas oo gobolka oo dhan iyo jab ku ah, oo markaa xitaa waxaa adkaanayso haddii Israa'iil xabajoojin ay ku dhawaaqdo in Xisbullah ay aaminto, iyadoo markii hore Xisbullah iyo kooxaha dagaalamaya ay ka niya jabsanaayeen, in Israa'iil ay ku celinayso oo ay leedahay xuduuddii aan la lahayn Xisbullah ayaan dheeraysanay, macnaheeduna ay tahay dhul Lubnaan ay leedahay ayaan gudaha u galnay oo aan qabsanay oo aan la wareegnay. Haddii marka hadda dagaalkii Maraykanka Iiraan uu bilowdo, Israa'iil iyadana Lubnaan bay dagaalkii dhulka iyo cirka intaba ku celinaysaa. Deegaano Lubnaan ay leedahay ayay rabtaa inay qabsato. Dagaalkan heshiiskiisa wuu sii adkaanaya. Trump hanjabaadu wadaa, Netanyahu heshiis ma rabo, dagaalkii inuu socduu rabaa. Dunidiina way ka daalan tahay, caalamka dagaalkan waa laga daalay, laakiin kooxda Netanyahu iyo Trump ayaa raba, ayaa leeyahay dagaalka in uu sii socdo.